Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya safiirada saddex dal oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xafladda caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi ka dhaceysa. Khasaare ka dhashay weerar ay ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Garowe iyo guddiga amniga gobolka Nugaal oo ka hadlay. Madaxweynaha Somaliland oo u hanjabay madaxda dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuna eedeeyey in ay duulaan ku yihiin dhulka Somaliland. Iyo Sacuudiga oo isbahaysi militari la dhisanaya Masar iyo Soomaaliya. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ay ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Garowe. Weerarkaas ayaa inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday, sida la sheegay, hal ruux, halkaas saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaas iyo sida uu dhacay.
Waxaan iskugu nimi meesha fal ka dhacay caawa saldhigga Garowe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay. Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan, oo qaybo ka mid ah ciidanka booliiska uu horey u qabtay oo eedaysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawacii dhalinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhibasho iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dibba u noqdeen, xeryahoodiibay ku noqdeen. Dhammaanna waa ciidanka Daraawiishta ka tirsan yihiin. Ciidankaas waana ciidanka isla gobolka degan weeye oo ciidanka Daraawiishta ah. Wixii khaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii iyo dhammaan waa laga daba tegay. Wixii horey u dhacayna way dhaceen, wax dambeetana dhici maayaan. Dadweynaha gobolka Nugaal, degmada Garawe, waxaanu ku wargelinaynaa falkii dhacay iyo xabadihii dhacayay habeenka caawa ah 11-adii xilli ay ku beegnayd. Falku sidaasu ahaa. Hay-adaha amniga shaqo ay qabsadeen iyo dhaawac ka yimi iyo dhaawacii oo weerar ka dameeyey oo isla ciidamada dowladda ah, iyadiina waa la xaliyey, intaasaana lagu xakameeyey. Ilaahayna intaasuu ka dhigay. Wixii dambeetana dib baan u xakamaynayo mas-uuliyiintii, ama heer daraawiishad ha noqoto ama heer boliis ha noqoto, dhammaan waa la wada joogaa. Degmo iyo gobol iyo qaybna waa joognaa. Hawshaa waa lagu jiraa, gacan buuxdaana ku dhignay. Dadweynaha intaasa u sheegaya.
Safiirada saddex dal oo ay ka mid yihiin Turkiga, Suudaan iyo Sacuudiga ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaaray safiirada dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Suudaan, kuwaas oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wafuudan caalamiga ah ayaa waxa ay ka duuleen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana Laascaanood kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro. Sidoo kale xafladda caleemasaarka ee madaxda maamulka Waqooyi Bari ayaa ka bilaaban doonta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa u hanjabay madaxda dowladda ee ku sugan Laascaanood, isagoo ku eedeeyey in ay duulaan ay ku yihiin dhulka Somaliland.
Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal, hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waanu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh dowladaha Carbeed.
Iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo muslin ah oo Somaliland la xasuuqay? Halgankii shacbiga Somaliland guul buu ku soo dhammaaday, dulmigii dowladdii Soomaaliyana guuldarru ku dhammaaday. Iyadoo taariikhdaasi jirto, jirina doonto, haddana Somaliland walaalahooda Soomaaliyeed nacayb iyo colaad midna umay muujin. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogtaa waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan la filayaa in gaadiid dagaal ay usoo daabusho Soomaaliya, kuwaas oo ay ku taageerayso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa haatan waxa ay wadaa qorshe isbahaysi ay kula galayso dalalka Soomaaliya iyo Masar si meesha looga saaro saameyntii Imaaraadka Carabta ay ku lahaayeen Soomaaliya. Waxaana dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya dhowaan heshiis ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya, heshiiskaas oo ku saabsan in Sacuudi Carabiya uu bixiyo lacagaha taageerada ah ee ay dowladda federaalk Soomaaliya u baahan tahay, islamarkaana lacagahaasi lagu maalgeliyo ciidamada qalabka sida. Waxaana sidoo kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay la wareegeysaa dhammaan dekadaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya taa beddelkeeda saameyntii Imaaraadka uu ku lahaa Soomaaliya meesha ka saareysa. Hase ahaatee, warar ay helayso Dash Somali TV ayaa sheegaya in Boqortooyada Sacuudi Carabiya sidoo kale ay Soomaaliya usoo diri doonto saraakiil ciidan iyo tababarayaal, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya Taageerada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba in la tababaro ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo diyaarinayo la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaaca dalka. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu booqdo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo kulamo uu kula qaadan doono dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa ay dooneysaa in ay saameyn ay ku yeelato guud ahaan Badda Casa iyo weliba markii ay uga guuleysatay Imaaraadka Carabta dalka Yemen, sidoo kalena ay dooneyso in gebi ahaanba Soomaaliya saameyn xoogan ay ku yeelato. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada Badda Cas ay la wareegto, iyadoo sidoo kale meesha ka saareysa Israa'iil oo dhowaan aqoonsi siisay Somaliland. Guud ahaan wararka gudaha ee Dash Somali TV waa inaga inta.